Socoto guddoomiyaha degmada Howlwadaag, og agaasimaha waaxda suuqyada dowladda hoose Xamar, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: ogolaashiyo furitaan waddooyinka sida sharci darada ah lagu dhistay. Tixraaca warqadda sumadeedu ay tahay MGGDHW ee soo baxday 6da bisha lixaad 2019-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Howlwadaag, kuna saabsaneed codsi furis waddooyinka suuqa Bakaaraha. Haddaba guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo ay warqadani sida tooska ugu socoto, waxaa lagu oggolaaday in aad furi karto isla markaana hagaajin karto waddooyinka degmada Howlwadaag, gaar ahaan waddooyinka sida sharci darada ah loo dhistay ee suuqa Bakaaraha, si loogu gurmado suuqaasi haddii ay musiibo dhacdo. Fiiro gaar ah: waxaa lagaa doonayaa in aad muddo hal isbuuca u qabato dadka sida sharci darada ah u dhistay waddooyinka suuqa Bakaaraha si ay ugu guuraan oo ay u baneeyaan waddooyinkaasi. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta warqaddan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Mahadsanadiin, shaqo wacan.